Sidaad og tihiin, walaalaha Somaliland hadda dhulkaas la dhihi jiray, hadda waxaa la dhihi karaa Somaliland laba maamulo hadda ka jira, waad og tihiin, maamulka Hargeysa fadhigiisu yahay iyo maamulka Laascanood fadhigiisu yahay. Marka waxaa hadda magaca saxda ah oo la dhihi kara waxa waaye walaalaha Soomaali Galbeed ama waqooyi, Soomaalida Waqooyi Galbeed ee qiimaha badan, oo runtii dadka Soomaaliyeed taariikh fiican dalka Soomaaliyeed ku leh, dowladnimada Soomaaliya ku leh, 1960-kii midnimadii Soomaaliya inay waqooyiga koonfur midowdo lafdhabar u ahaa dalka, 30 sano dowlad ka jirtay xilligaas 60-kii ilaa 90-kii, dowladdaas tiirarkeeda ka mid ahaa, madaxweyne ku-xigeenada ku jiray, golaha wasiirada ku jira, dhammaan maraafiqda dowladda diblomaasiyadda ku jiray. Markii burburku dhacana deegaankooda oo ahaa deegaanada ugu nabad badan oo ay nabadeeyeen oo loo qixi jiray oo Soomaalidu maaragtay ay yani u baxsatay, waxa waaye wax kasta oo ixtiraama oo qiimayna ayay ka mudan yihiin ummadda Soomaaliyeed. Wax cadaawad ah oo loo haayo haba yaraateena ma jirto. Dowladnimada Soomaaliyana waxbay ka leeyihiin, waxbay ka soo dhisteen. Dowladdii 1960-kii la aqoonsaday aqoonsigeedii bay wax ka leeyihiin. Aqoonsi cusubay maanta Yuhuud uga baahan yihin ma jirto. Tii dowladdii Soomaaliya ayay wax ka leeyihiin, waxbay ka hoggaansan karaan, hadda way ku jiraan. Madaxweyne Ciro wuxuu awoodi kariya inuu inta Xamar yimaado u tartamo kursiga dalka ugu sarreeya oo madaxweyne ka noqdo, ama ka labaadoo ra-isul wasaaraha fulintana ugu sarreeya uu noqdo. Wax u diidaya ma jiraan. Marka horta waxaan rabnaa in la ogaado mudaaharaadkan cinwaankiisu ma ahan cadaawad loo haayo walaalaha Waqooyi Galbeed ku nool ee maaragtay reer waqooyiga ah, ee waxa weeyaan badbaado iyo naxariis loo danqanayo ama shafaqo loo qabo. Khataraha lala damacsan yahay, dibindaabooyinka loo dhigaayo ayay culimmada Soomaliyeed ka xun yihiin. Marka midowga golayaasha culimmada Soomaaliyeed mudaaharaadkan oo hogaaminayo culimmadii Soomaaliyeed oo dhan oo jikooyinka iyo maraakista joogana ay garbihooda taagan yihiin, waxaan maanta si rasmi halkan uga iclaaninaynaa: walaalayaal, khataraha Yuhuuddu ay xambaarsan tahay iyo ujeeddooyinka ay ka leedahay inay idiin yimaadiin oo ictiraaf idinku soo tuuraan beenahoon jirin waa shan arrimood. Arrinta koowaad waxa waaye caqiidada faasidka ah oo Abraham Accord ay ku magacaabeen, oy diinta Islaamka ay rabaan inay kula dagaalamaan, ayagoo awoodda reer galbeedka isku hadlaynaaya, oo Islaamkii Ilaahay uu yidhi "Ina diina cinda Allahi Islaam" intay beddeleen oo dhammaan wixii Yuhuud iyo Nasaare ku saabsanay laga tuuray, Islaam, Muslim iyo Yuhuudi iyo Kirishtan isku cajiinan oo hal xabi isku ah oo kulligoodna janno wada gelaaya ama naar wada gelaayo, isku caqiide ah in la abuuro. Ilaahayna taas agtiisa ma taallo. Ilahay agtiisa waxaa taallo diinta Islaamka ayaa agtiisa diin. Daarta jannadana waxaa loogu talagala mu'miniinta, waa daarulmuttaqiin. Yuhuud iyo Nasaarana sida shicaarka uu maanta mudaaharaadkaanu ahay, "Laa marxaban bihim inahum saalu naar", haddaysan soo islaamin oo aysan soo gelin diinta Islaamka, ayaga iyo Nasaaraba waxaa weeye waa dhuxulo naareed waayo. Diinteennu saasay qabtaa. Qaar badan waa soo islaameen, qaarna waa u rajaynayaan inay soo islaamaan. Marka macaalimtaas macluum min addiini bidaruura oo khilaafba asaan ka taagnayn muslimiinta agteeda ayay rabaan inay bedelaan, dadka ku khasbaan. Taas marka waa khatarta koobaad oo xagga caqiidada iyo diinta ku saabsan waayo. Waxaan halkaan rabnaa laba shiikh oo qiimo badan oo arrintaas diideen oo caddeeyeen, iyagoo weliba maamulka Somaliland aan ka hor imaanin oon wax ka sheegin, Sheekh Maxamed Cabdiraxmaan Kaariye iyo Sheekh Maxamed Weli Sheekh Cabdirashiid, oo dowladda ay xirtay Somaliland maamulka ka jira. Waxaan culammada Soomaaliyeed halkan ka soo jeedinaynaa baaq caajil ah in labadaas sheekh xorriyaddooda la siiyo. Labadaas sheikh waxay u xiran yihiin ma ahan inay ka hor yimideen maamulka Somaliland, waxay yani caddeeyeen khatarta Yuhuudda caqiidadooda ay xambaarsan tahay, waana arrin caqiide ah, waan muslimiintu o dhan isku raacsan tahay arrintaas. Marka waxaan leenaha maamulka iyo culummada iyo acyaanta Somaliland, daqiiqadihii la xiray ilaa maanta waxaa loo shaqeeyey oo loo hiiliyey waa Yuhuud iyo kufrigeede, ma ahan Somalilandna looma hiilin, Islaamna looma hiilin. Culummadaas xorriyaddooda la siiyo. Qodobkaasna oo ina caddeeyaan rabay. Markaana waxaan toos.